Mas-uuliyiinta wargeyska Foore ayaa ka hadlay hadallo maalintii shalay ka soo yeedhay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, kaasi oo ku salaysnaa xukun iyo xayraad ay wargeyska ku riday maxkamadda gobolka Maroodijeex, islamarkaana eedeymo badan ay u soo jeedisay mas-uuliyiinta wargeyska. Haddaba mas-uuliyiinta wargeyskaasi oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen xukunka iyo eedda loo soo jeediyey wargeyskooda, iyadoo ayna sheegeen in xukunka iyo weliba xayraadda ay ku riday maxkamaddu wargeyskaasi, ayna soo bandhigeen dacwadihii lagu soo eedeeyey wargeyska iyo waaranadii maxkamaddu ay u soo dirtay wargeyska. Haddaba iyagoo amuurahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
13-kii bishii koowaad ayay warqaddaasina soo gaadhay oo ay dusha kaga qoran tahay amar sixid, amar sixid oo marka hore qaldanayd, oo Suldaan Maxamed Cabdilqaadir iyo salaadiin kale marka hore eedda lanooga soo dhigo, layidhi waa dhibanayaal. Markii dambena dib ay isku saxday. Salaadiin bay marka hore nooga soo qoreen, dib bay isku saxday. Warqaddaasa noo timi 13-ka bisha oo labadeeda lanoo loodhiyo sida magaca ka muuqata. 14-kii bisha ayay bilaabantay dacwaddu oo lanoo yeedhay oonu fadhiisannay. Markii aanu fadhiisannay waxaa lanoo akhriyey eedda dacwadda, nuxurka dacwadda. Wataa warqaddu, nuxurka eedda dacwadda, taa ku soo dhawaysta. Nuxurka eedda dacwadda weeyaan, eed 1 iyo eed 2 waayey. Ujeeddo eedda dacwadda, laba eedood waa hal, waa dacwadda markaana soo gaadhay hal war weeyaan, nuqul buuna ku soo baxay, hal wargeysi weeyaan maalin soo baxay, waana 14-ka bisha la bilaabay. Eed 1 waxaa si wada jira laydinku eedaynayaa faldembiyeedka ah faafin warar been abuura ee ku xusan qodobka 328 xeerka habka ciqaabta guud, sababtoo ah taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii tobnaad 2018-kii waxaad wargeyska Foore cadadkiisii 1397 aad waxaad ku daabacdeen kuna faafiseen warar aan saliya raatoona lahayn, idinkoo ku tilmaamay dhismayaashii socday ee qaranku lahaa kuwa cid gaari leedahay, idinkoo ujeeddaduna ka lahaa inaad bulshada Jumhuuriyadda Somaliland ka hor keentaan horumarka ay dawladdu waddo. Dhammaan wararka aad faafiseen cadadkan aad sare ku xusan waa kuwo saliya raatoon aan lahayn. Eedaysanaha koowaadna qaabkaasi eedda koowaad oo dhignayd. Eedda labaad waxay eeddaasi ku saabsanayd, sida ka muuqatay qoraalka, madaxtooyada cusub ee laga dhisayo galbeedka magaalada Hargeysa. Waayo eedda labaad waxaa si wada jira laydinku eedaynayaa faldembiyeedka dacaayad ka soo hor jeeda qaranka ee ku xusan qodobka 215 xeerka ciqaabta guud, sababtoo ah taariikhda markay ahayd 11-ka bishii toban, waa isla taariikhdaa un isla nuqulkaa, waxaad wargeyska Foore ku faafiseen cadadka 1397aad dacaayad ka dhana haybadda iyo sumcadda qaranka oo aad ku kicinayseen bulshada kuna duminayseen hay'adaha dawladda ee sharciga ah, idinkoo yidhi horumarkii bulshadu danyartu god madow buu ku dhacay, waxbarashadii dawliga ahayd meeshii ugu liidatay taallaa, adeeggii caafimaadkuna wuu liitaa, taasoo aad uga lahaydeen inaad iska hor keentaan bulshada Jumhuuriyadda Somaliland, dowladdeeda, bulshada Somaliland iyo dowladdeeda inaad iska hor keenteen. Labadaa eedood ayay dacwaddaas ku saabsanayd, eed 1 iyo eed 2 ayaana kala ahayd. Runtii markay halkaa marayso eeddii baa la gudagalay, dacwadda dhegaysigeeda la gudagalay. Labadaa eedood waa kuwii aanu iska difaacnay ee qareenkayguna goobjoogka naga difaacayey. Waxaa goobjoog ka ahaa isaguna Jamaal Cali Xuseen, siyaasi Jamaal Cali Xuseen, oo runtii qof iyo siyaasiyiin kale oo qof runtii qof muxtarima oo dhex jooga meesha. Waxa uu ka maqnaa oo keliya ta xukunka. Waan ka xumaay in guddoomiyaha gobolku Maroodijeex uu eedeeyuu la fuulo ninkaasi. Wixii uu joogay buu furay. Wixii lanagu eedeeyey labadaa qodob bay ahayn. Mid waxa weeyaan dhismaha madaxtooyada galbeedka Hargeysa, midna waxa weeyaan arrimaha caafimaadka waxbarashadoo liita. Taas labadaa eedood waanu iska difaacnay, dhegeysigeedoo la gudagalay. Waxaana markhaatigaha joogay isaguna guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja oo fadhiyey. Deg deg baa xukunkaa loo dhegeystay. Markii xukunkaasi laba saddex shan la dhegeystay ayaa waxa dhacday in markii saddex shan maalin saddexaadii ayaa waxaa la dhegeystay difaac, waxaa la dhegeystay eedii difaaciinina raaciyuunba guddoomiyaha yidhi. Waxaanu markaa u aragnaa in isla markaa halkaa ay maraysa xukunkaasi, eeddaasi oo dacwaddu halkaa ay maraysa in faragelin la soo geliyey. Deg wuxuu yidhi raaciya difaac. Waxaan ku maalin kale nooga dhig. May, iminkaad raacinaysaan difaaca, iminka raacsada. Difaacii waan raacsanay, looyarkiina uu ku khasbay sidii buu dabeedna aan difaacii ku raacnay.
Marwadii hore qaranka oo uu yidhi shirkii golaha wasiirada ka dhex toostay. Waxaa kaloo soo qaaday dacwad ah inuu yidhi qasri madaxtooyeba lagama hadale, waxay qoreen in guryo gaara dad gaari ay dhisanayaan, madaxweynuhu guryo gaara dhisanayo. Waxa weeyaan ku xoojin uu ku xoojinayo.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.